Haddii Ilaahay ka raali noqdo oo bahashu Ilaahay ha qaboojiye, hadday sii fogaato garabkaaga baan nahay oo waxaa ku soo gaari doono ciidamo ama dhallinyaro macawiisley ha noqdaan ama ciidan ha noqdo ee ka yimid Koonfur Galbeed, tagina doona Hargeysa. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. May faday intaan anta oo wada shir jaraa'id, shirkaasoo ka qotoma dad muslimiin eh, walaal Soomaaliyeed eh oo lan ana saaxiibkay eh aniguusan naftanin dhexayta ummadaas madaxdii ah, ummadaasoo dhibaato badan la kahaay. Mayba faday ini ana afmahaatiri kadoha geeka hanuunma kadoha jarna, maadaama saaxiibkay dhibaato haysta suusa hadalkay haliinkoonuusan kugu fokan, maadaama maygaba fahmaaw, laakiin si usyaban kugu fokano. Anigoo ah afhayeenka ama guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Digil Mirifle, Raas Caseer iyo Raas Kamboni, shahaadanan haysadoolanka ilamurmon shahaadadiisa la tusaaw, ayaa waxaan rabaa inaan halkan ugu tacsiyeeyo ummad dhib badan iyo gardar badan iyo dulmi badan lagu hayo, ummadaasoo ah reer SSC ama reer Laascaanood ama ummadaas oo ay degaan gobollada Sool iyo Sanaag. Guud ahaan waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, intay naga dhaawactana Ilaahay u bogsiiyo. Sida gaarka ah waxaan tacsiya tiiraanya leh, muruga leh, walaaltinimo leh aan halkan u marinayaa saaxiibkayga Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Garaad Jaamac oo sawirkayga haddaad aragto waad is xasuusan doontaa. Haddee nin la dhibaateeyo oo ummaddiisa la xasuuqay oo la gardareysta baa tahay, haddii aad ifahmi weydana anaa ku xasuusanaya, imaqal. Waxaan ahay odaygii deganaa Hotel Saxafi. Markii ninka aad garaadka u tahay ee reer Kanada ahaa ee xafladda musharaxnimada madaxweynaha dowladda federaalka uu ku qabsanahayey hotelka aan deganaa, waa qofkii hadalka lagu qoray oo ku hadlaya magaca Digil Mirifle oo ku weydiinayay su-aashii ahayd markii garnaqsiga la taagnaa: "Garaad Jaamacow, ninka aad ii wado haddii biri uu Ilaahay ka dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma nin albaabadiisa laga xirinayaa salaadiinta mise nin albaabada salaadiinta u furaya?" Waay odaygii inaan ku xasuusiyaan rabaa. Odaygii sidaa kooranaya baan ahay. Jawaabta ay siisana waxay ahayd: "Malaaq, albaabada salaadiinta way furan tahay, ninkan asaaba reer garaada." Intaa waa iga xasuusin. Garaada waxaan ku leeyahay, dadka dhintay adigu kaama dhimana, way naga wada dhinteen. Kuwa dhaawacmana way naga wada dhaawacmeen, kuwa dhibka lagu hayana waa wada nahay. Haddii aan ku hadlo afka dhaqanka Koonfur Galbeed, dhammaantood way kula xanuunsanayaan oo tacsiyada way kugula jiraan oo dhaawaca way kugula jiraan oo barakaca way kugula jiraan. Haddii Ilaahay idmana oo saa raba ii noqoto, haddaanan annaga lafaheenna halka aanan iman, gacantana way kusoo gaari doontaa oo gacan walaalnimoa oo hiil iyo hooba ah. Haddii kale waxaan leeyahay reer Somaliland, weliba waxaan la hadlayaa ninka la yidhaha Muuse Biixi. Muusow, dhibka aad u geysatay Digil Mirifle ganacsatadiisii ee ku nooleed Laascaanood. Hadalka marka halkan uu joogo waxaan rabaa Digil Mirifle inaan wax fahansiiyo. Ummad baa hadhow odhanaysa, "Malaaq Kaskay damiir ma lahan, nin dhiigle buu ahaaye, maxaa Laascaanood ka jira?" War Laascaanood dad walaalahayga Soomaaliya baa lagu dhibaataynaya. Marka Digil Mirifle la dhibaataynayana ayagu raalli kama ahaynoo.
Iyagaaba dad la heesta ah say noo sheegeen, wayna ka tacsiyeedeen. Laakiin ninka halkan yimid oo boorso lacagta keenay oo Muuse Bixi ammaanahayey, anigu la kulankiis waa diiday, wallaahi waan diiday oo billahi waan diiday. Shir jaraa'id baan qabtay, hotel Haldoor baan ku dhex qabtay, anoo asiga dhaliilayo faanka uu faanay iyo baqbaqda halkaan la yimidna ka jawaabayo. Marka anugu reer Laascaanood oo dhibaataysan dhexdooda lagu dhibaateeyo, taa annagaa ka xisaabtamayno. Waxaanu kula xisaabtamaynaa maamulka Somaliland ee maamul goboleedka, weliba ayagu dowlad baa nahay ay meesha ku hayaane. Markaan usoo noqdo marka garaadkii, garaad, haddii Ilaahay ka raali noqdo oo bahashu Ilaahay ha qaboojiye, hadday sii fogaato garabkaaga baan nahay oo waxaa ku soo gaari doono ciidamo ama dhallinyaro macawiisley ha noqdaan ama ciidan ha noqdo ee ka yimid Koonfur Galbeed, tegina doona Hargeysa, qaban doono ummadda dhibaateeyey dadka walaalahanaga ah oo degan Laascaanood. Garaad, waa la soo daahay, beryahan waa yar xanuunsanaa, codkaygaad ka dareemee. Waxaan ku leeyahay geesi baa tahay, adkayso, guushana way dhowdahay. Ilahay aayadkiisa wuxuu leeyahay: "Mataa nasrullah, alaa ina nasrallahi qariib." Meelo badanaa lagu sheegay nasriga: nasru min Allah wa fatxun qariib wa bashir ilmuminiin. Nasriga waa dhow yahay, muminiintana waa looga bishaaray. Marka garaad, waxaan ku leeyahay walaala baad leedahay oo garab baad leedahay oo dad dhiiggaaga ka damqanaya joogo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuse Bixiyo, haddaada gardarrada oo aan geedka looga soo gaban oo dulmiga cad aad ku hayso reer Laascaanood aadan ka joogin, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac wuxuu xil ama subeen saa u taqaana ku qaadan doonaa Dahabshiishi ku tiilay Hargeysa oo anigu aan aqiinay horteeda ayaa subeenta lagu kala qaadan doonaa. Garaadow, adkayso, in yar baa kuu dhiman. Muusow, adigana waa lagugu soo socdaaye, waxaad diyaarsan lahaa diyaarso. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay intay dhimata Allah u naxariisto, intay dhaawacantana Allah bogsiiyo, wixii hantoo burburana beddelkooda Allah na siiyo. Waxaan mar kale u tacsiyeynayaa inamada ama hablaha, waayeelada, garaadada, salaadiinta, nabadoonnada, siyaasiyiinta ka soo jeedo Sool Sanaag. Tacsiyadan haddaad aragtiin, jawaabtiina hala helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay intii aan haleeyey shaydaani naf baa u baas lahayd, wixii aan saxana Allihii abuurtay baa i waafajiyey. Wabilahi towfiiq.